Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qof curyaan ahaa, wheelchair ku socday, oo Ilaahay lugihiisa u soo celiyey oo hadda lugihiisa ku socdo. Waa yaab, soo maaha? Sidee ninkaas curyaanka ah Ilaahay ugu soo celiyey lugihiisa asigoo camaliye lagu sameynin oona isbitaal aadin? Muxuu sameeyey? Halkuuna aaday?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalaha darsi jecel meel adduunkaad ka joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso runtii ku tusayso awoodda Ilaahay, ducada qiimaheeda, ikhlaaska wanaagiisa, yaqiinta wanaageeda, qofka markuu wax rumeeyo inuu Ilaahay u dhabaynayo. Qisadan waxaa ka sheekeeyey sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Xasan, xafidahu Allahu tacaala. Wuxuu yidhi ninkii ku dhacday ayaana sheekha afkiisa aga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa xanuunsaday oo waxaa noqday paralyze noqday, lugahaan beelay, isbitaalaad badanaa lii geeyey, xoolana Ilaahay waa isiiyuu dhahay. Jarmalkaa lii geeyey oo Ingiriiskaa lii geeyey, Hindiyaa lii geeyey, meelo badanaa lii geeyey. Wuxuu yidhi marka almuhim wax lagama qaban karaa ligu dhahuu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah marka wuxuu yidhi ilmahan waxaan ku dhahay TV-ga ha lii shido. TV-gaa lii shiday, anoo fiirsanaya remote gidgidinaya waxaan arkuu yidhi Kacbadii ayaan arkay. Waa farxay ani dhan, waxaan dareemay kiiraan dareemay Kacbadii oo la tawaafaayo, qaar oynaayo, meel la tukanaayo, marba gees. Waxaan dhahay meeshaan inaan taga waaye. Cunugayga waa TV-gan dambe, caruurteydaan u yeeray. Waxaan dhahay yiri waxaan rabaa inaan tago guriga boqorka. Markaas yiri boqorka, boqorkee? Boqorka gurigiisaan rabaa inaan ugu tago. Markaas yiri boqorkee rabta inaa aadid? Boqorkan gurigiisa rabaa inaan tago, Kacbadaan rabaa inaan tago. Markaas leenay okay, laakiin aabba ujeedaa curyaanaa tahay, ma lagu qaadi karo. Markaasuu yiri maxaa ka wadaa laguma qaadi? Wuxuu yiri diyaaradda boos hal kursi keliya ma qaadi karto, waa og tahay. Wuxuu yidhi xoolaha ligu qaaday ma anaa iska leh mise idinkaa iska leh? Maya, adigaa iskale, kama wadna saas. Wuxuu yidhi xoolahayga waaye, halii qaada saddex kursi xataa haddii lii ijaara iyaga idin taalla, wheelchairkeyga ligu qaada, waa in lii qaado, maalin heblana cumra raba inaan aado. Okay, marka waa la heshii. Wiilka wuxuu yidhi khalaas aab, anaa ku kaxaynaa, raalli noq, annaga saas kamaana wadin, waa ku kaxaynayna. Tigidaa loo jaray, diyaaradiyaa la saaray, waa la kaxeeyey, Kacbadiyaa la geeyey, cumruu sameeyey. Cumro markuu soo dhameeyey kadib wuxuu ku yiri wiilkiisa waxaa i dhigtaa meeshan, Kacbada soo tan maanahaa, meeshaan idhigaa dhuhu yiri. Wuu dhaqaaqay wiilkii, wuu dhaqaaqay. Marka wuxuu yidhi iska bax, anaa kuu yeeraa markaan raba, anaa kuu yeera, ord iska bax. Meeshiaan fadhiistay, Kacbadiiyaan fiiriyuu dhahay, ilinaa iga timid, waa ooyey. Markaasaan waxaa ku dhahor yaa malik, boqorow, gurigaagaan joogaa, wallaahi billaahi tallaahi, magacaaga saddexaan ku dhaartay, meeshaan kama baxaaye. Yaab, wuu dhaarana, wuxuu yidhi wallaahi kama baxaaye, ama qabriga iidir Ilaahayo ama lugahayga ii soo celi. Gacmankaan kor u taag, yaa rab, yaa rab, qaylo. Wuxuu yidhi hal saac ka badan wuu qaylinaya ninkii, Ilaahayow lugahayga ii soo celi, yaa malik, gurigaagaan joogaa, boqorow, gurigaagaan joogaa, wallaahi gurigaaga kama baxaaye, ama qabri ii dir oo meesha nafta iga baxdo, ama Ilaahu lugahayga ii soo celi, yaa rab, san u dhahaayo. Wuxuu yidhi hal mar marka waa wareeray, waa fariisti, hurda kusoo dhacday, waa seexday, wheelchairkiisu iska seexday. Waxaa maqlo yidhi hadal um um o af, waa hadal Masri waaye, qum qif waaye, um o af aa dhahu yidhi, istaag, istaagoo lugaha ku istaag. Haya, markaasaan maxaa jiro? Um o af aa layiri yidhi. Codaa maqlay, qof ila hadlaya ma garanayo. Ninkii wuxuu yidhi waa fadhiyey, waxaan bilaabay marka saanaa inaa istaago, waa istaagay, waa istaagay, waaba istaagaybo, lugihiiaan ku istaagay. Yaa saanaa dhahay, lugihiiaan dhaqdhaqaajiyey, waa socday, sujuud oohin meeshaan ku sujuud uu dhahay, waa sujuuday, wheelchairka waa laalaabay, meelaan iska dhigay, cunugeygiyaa imaaday.
Aabo waa wac, kaale aabo, see wax u jiraan? Boqorkii lugahayga waa soo celiyey. Yiri boqorkan gurigiisa imid, lugahayga waa soo celiyey. Boqorkii aan gurigiisa imid, lugahayga waa soo celiyey. Boqorkii aan gurigiisa imid, lugahayga wuu soo celiyey, ducadeyda wuu aqbalay. Soo kuma dhihin guriga boqorka haddaan tago anoo wax la-aan kama soo baxaaye? Soo kuma sheegin guriga boqorka markaan tagaayo wax la-aan inaan kasoo baxaynin? Guriga boqorka waa imid, wuuna i karaameeyey, lugahayga maanta waa kane, waa socdaa. Wheelchairka sidii ku laalaabay. Culummada ha lii geeyo, culummada ha lii geeyo, culummada ha lii geeyo dhahay. Wiilkii wuu rumaysan waaye. Aabihiis lugihiis taabtay inta, abuuya, aabihii maa tahay? Jarmalkan ku geeyey, waa kuu shaqayn weysay. Isbitaalaadka ugu waaweyn, Ingiriiskan ku geeyey, Hindiyan ku geeyey, waxaasna waa shaqayn weysay. Markaasuu yidhi kulligooda waa ibni Aadan, laakiin Melik ilmuluuk axadkii marka hore abuuray unbaa haddana soo celiyey. Culummada ii gey, culummada ii gey. Wiilku waa rumaysan la'yahay. Culummada ii gey. Markaasaan bilownay culimmadii inaan raadino. Markaasay arkeen sheekhan oo hadda maanta qisada ka sheekeynaya, Sheekh Maxamed Xasaan. Sheekhii markii laga sheegay, aaw ninka liitusuu dhahay, waa loo keenay. Sheekh wuxuu yiri noo ducoy, kheer Allah ku siiyey. Adimaa ninka qisada kugu dhacday waxaa la sheegayo? Wallaahi wuxuu yidhi waa kane wheelchairkan watina, waa kane. Sheekhu wuxuu yidhi waa nin la yaqaano oo mucaaq ahaa, shahaadooyinka wixiisa dhan dadkii yaqaana, ilaa marka dambe aan hubsaday imaada meeshuu deganaa. Marka wuxuu yidhi sheekhii ducada waa kani awoodooda. Ninkan marka maxaa kiciyey? Lugihiisa maxaa u soo celiyey? Yaqiintii ma aho, yaqiintii soo maaha. Idan qisadeena maanta intaasay ku egtahay, laakiin faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ah idiin sheega, inta kalena idinkaa idin deyna, kasoo qora insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, ducada iyo qiimaheeda. Walaalayaal, ducada waa waxa ugu weyn uu qofka muslimka haysto. Ducada waa nicmo Ilaahayna siiye waaye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markay dhibaato ku dhacday muxuu samayn jiray? Gacmuhuu kor u taagi jiray, yaa Rab uu dhahaye. Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay muxuu sameeyey? Wuu ducoystay. Nebi Ibraahim markuu caruur u baahday muxuu sameeyey? Wuu ducoystay. Nebi Zakariya markuu canug u baahday, u weynaaday, muxuu sameeyey? Gacmuhuu kor ugu taagay, wamaa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya. Maryam Ilaahay waxay weydiisatay cunugay weydiisatay. Ambiyada markay wax u baahdaan Ilaahay way weydiisan jireen ducada. Nebi Muuse markuu dhibaatoodo, rabbi bimaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nebi kasta markay dhibaato ku dhacday Ilaahu bari jiray. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu alay slam markay dhibaato ku dhacdo gacmuhu kor ugu taagi jiray. Saxaabada kulligooda fiiri, culummada fiiri, qof kasta markay dhibaato ku dhacdo gacmuhu kor ugu taagi. Ducada, ducada, ducada yaa la iloobin. Khayr Allah idin siiyo. Ducadana ha loo duceysto si yaqiin ah oo qalbiga kasoo go-eyso, ha loo duceysto insha Allah tacaala. Faa'iidada labaad, qofka wax markuu sameynayo si yaqiin ah hadduu u sameeyo, Ilaahay wuu awoodaa inuu u sameeyo. Laga yaabo dadka qaarkood inay tagaan aysan waxaas aysan helin, waa laga yaabaa. Sababta maxay tahay? Markay meesha tagayeena waa laga yaabaa inay shaki shaki ku tagayiin, ama lagu aqbalaa ama lagu aqbalin u tagayiin. Laakiin ninkan ictiqaadan wuxuu ictiqaaday Melik ilmuluuk lugihiisa inuu soo celinayo, sidii Ilaahay ugu soo celiyey. Ducada marka waxaa loo baahan yahay inaa ictiqaadid ayaa loo baahan yahay markaad duceysanaysid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka muslimka markuu duceysto ducadiisa waa saddex, waa la aqbalaa, laakiin waa saddex mid ka mid ah: inaa dhaqso lagu siiyo, si ninkan oo kale lugaha meesha lagugu soo celiyo, musiibo ka weyn kugu soo socotay lagaaga celiyo, ama aakhara lagugu dhigo. Saddexdaas mid kamid a helaysaa. Laakiin ducadaada markasta duceyso, ictiqaadsanaawna in la aqbalaayo. Haddaa ictiqaadsan tihid ama aad dhehaysid lama aqbalaayo, ama waa duceysta lama aqbalayo haddaa dhehaysid, ducadaada lama aqbalaayo. Haddaba ku talagal. Faa'iidooyinka kalene idinkan idin diina soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waana jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaray, waxaa laga rabaa dhagayso, ka faa'iidayso, ku camal fal. Intaa keliya ma ahan, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Runtii qisadan qalbigayga aaday u taabatay. Fadlan usii gudbi walaalaha kale saan u ogaano Ilaahay iyo awooddiisa.
Allah subxaana wa tacaala facaalun limaa yuriid. Wax allaala wuxuu rabo Ilaah wuu samayn karaa, waqtiguu rabuu samayn karaa, siduu rabo u samayn karaa. Qof dhahaaya maxaa ama maxaa u samaysa ma jirto. Alqawiyu alqaadir alcasiiz waaye. Ilahi subxaana wa tacala hanoo fuday umuuraheena. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilow walaalaha kalena usii gudbisid. Ilahay darsiyaa idin jeclaa. Waana jumcada soo socota insha Allah iyo qiso kale oo cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.